الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka كتاب الأربعون النووي، الكتاب الأربعون النووي، xadiidka sideedaad، حرمة المسلم. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Ninkaa la yidhaho Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhumaa, ileen aabihiisa isagaba asxaab ay ahaayeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamaa la i faray, oo waa jihaadkii, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha, laa macbuuda ila Allah, Allaha ma ogi axad kale oo gar lagu caabudo inuuna jirin ilaa ay qiraan, wa anna Muxamada, nabi Muxamed, rasuulullah, rasuulka alle inuu yahay inay qiraan, wayuqiimuu salaata, salaada ay oogaan, wayu'tuu, ay siiyaan, azakaata, zakada ay siiyaan, mustaxiqeeda ay siiyaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, sidaas hadday sameeyaan, casamuu, waa iga ilaaliyaan, minii aniga, dimaa'ahum, dhiigagooda waa iga ilaaliyaan oo ma dilayo, wa amwaalahum, xoolahooda waa iga ilaaliyaan oo ma qanimaysanayo, ilaa bixaqi lislaam, islaamkii xaqiisa ma ogiye. Wa xisaabuhum, xisaabkoodu, cala Allah, allu dushiisu ahaaday tacaala. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa weriyey. Umirtu an uqaatila annaasa, qitaalkan waa jihaad. Jihaadkan waxaa loo jideeyey lidafci lidiin lislaam, diinka islaamka in la difaaco ayaa loo jideeyey, ma ogey looma jideeyey in lagu gardaroodo dadka. Laakiin qofkii diinta soo faragashanayo oo diinta caynaayo mis dadkeeda dilaayo, in lagu jihaado way markaa ilaa intee, ilaa xaddee, ilaa ay qiraan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ilaa ay qiraan, ilaa halahaasa lala jihaadaya, ilaa ay qiraana lala jihaadaya. Diinta islaamka qira laleeyahay, waa lala jihaaday haddii kale hadday diidaan. Waayahay, awalul amri wuxuu ahaa difaaca u ahaa oo besa, waa tii haddeer aan sheegaynay. Laakiin fii aakhiri dahr wuxuu noqday diinta in la fidiyo, gaalada la weeraro, diinta ay diiday daraaddeed loo weeraro. Wa anna Muxamadan rasuulullah, rasuulka alle inuu yahay Nabi Maxamed, qofkii asaga diidan waa lala jihaadayaa. Salaad inay toosiyaan, yuqiimu waa lidhi, yusalluu lama dhihin. Toosinteeda waa in arkaanteedii, shuruudadeedii la ilaaliyaa, mubdilaadkeedii laga ilaaliyaa, wax kastay u baahaneed la yeelaa. Iyo zakad inay bixiyaan oo ay siiyaan ahalkeeda ay siiyaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, aayaddii sideedii sanfi in la siiyo. Haddii sideed oo dhan la waayin, hadba wix markaa joogo la siiyo. Hadday sidaa yeelaan, rasuulka alle wuxuu leeyahay, waxay iga ilaaliyaan dhiigooda oo kuma jihaadayo, maalkooda iga ilaaliyaan oo ma qanimaysanaayo, ilaa bixaqi alislaam, islaamnimada xaqeeda ma ogaye. Islaamnimada xaqeeda muxuu ahaa? Ninka salaada diido, taariku salaad, qisaastiisu waa dil, ilaa waa murtade. Zakada in laga qaado xoolaha waa ilaaliyeen, laakiin zakada waa xaqul islaam. Dhiiggana qofka hadduu qof dilo waa in laga qisaasta, la dilaa. Laakiin hadday wax qariyaan, banaankan ay muujisaan islaamnimo, Ta ayada waa xisaabuhum cala Allah, wa xisaabkoodu Alle dushiisu asaa laasimsaday. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaa xadiid kale, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xadiid kale intaan ka gaarayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.